رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. In sha Allah kitaab hore inoogu socon jiray, Saxiix Alaadaab Alislaamiya, Asheekh Waxiid Baali uu qoray, ayaan kelimaad insha Allahu tacaala ka qaadanaynaa. Aadaabu yowmi aljumuca. Kitaabku waa wada aadaab. Maalinta jumcada ah waxay leedahay aadaab gooni ah. Waxaa ka mid a alikhaaru min alsalaati waasalaami cala annabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Maalinta jumcada in la badiyo salliga rasuulka lagu sallinaayo. Xadiid saxiixa waxaa ka sugan: ina min afdali ayaamikum, inuu rasuulku yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam, ina min afdali ayaamikum yowma aljumuca. Maalmihiina maalinka ugu fadli badan waxaa weeye jumcada. Fiihi khuliqa Aadamu wa fiihi qubid. Waa maalintii Nebi Aadam la abuuray, waana maalintii uu geeriyooday. Wa fiihi annafkhatu wa fiihi asacqa. Waa maalinta la afuufi doono suurkana la afuufi doono wey. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: fa akhiruu calaya min asalaati fiihi. Haddaba maalintaa inaad igu sallidaan badiya, maalinta jumcada salliga rasuulka ha la badiyo. Fa ina salaatakum macruudatun calay. Salliga aada igu sallinaysaan waa la iisoo bandhigayaa, waa arkayaa. Qaaluu, waxay dhahen: yaa rasuula Allahi, wa kayfa tucradu salaatunaa calayk? Sidee lagugu bandhigayaa salaadayada adiga oo weliba ay xubnahaagii ay noqdeen ee maaragtay ay qallaleen, oo dee qofku markii uu qabriga galo uu jiirka iyo wixii kala tegayo? Wuxuu yidhi: ina Allaha caza wajal xarama cala alardi ajsaad alambiyaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka xarimay ambiyada Ilaahay iyo rususha jirkooda caradu ma cunto. Marka jirkayga caradu ma cunin, waa laysoo bandhig. Waxaana cad oo sugan dee in qofka ruuxdiisa la soo celiyo, oo markii uu saasba aaska loogu rogo, jaanqaadka dadkiiba isagoo maqlaya iyo shanqartoodii ayaa ruuxda loo soo celiyaa. Marka dambena waxa burburo oo ciiddu cuntaay waa jasadkii. Jasadka ambiyadana ciiddu ma cunto. Sidaas daraaddeed wuxuu yihi rasuulku sal alla alay slam: waa la iisoo bandhigayaa, waan ogahay salligaad igu sallinaysaan ee badi. Waxaa ka mid a sunnooyinka, min asunani yowma aljumucati aliqtisaalu yowma aljumuca. Maalinta jumcada in la qabaysto isaguna waa sunna. Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan, rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam: alguslu yowma aljumucati waajibun calaa kulli muxtalin. Gusliga, qabaysku, maalinta jumcada ah wuxuu waajib ku yahay calaa kulli muxtalim, ee calaa kulli baaliq baa la yidhahdaa. Qof kasta oo qaangaar ah jumcada waa inuu qabaysto. Dad baa laga soo reebaa asxaabul acdaara oo jumcadu ayna iyo dad ayna jumcaduba ku waajibin. Ilaa afar guruub waajib kuma aha. Dumarka jumcadu waajib kuma aha, caruurta waajib kuma aha, musaafirka waajib kuma aha, addoommaha waajib kuma aha. Marka dadka noocaas oo kale ah haddayna waajibna ku ahayn, dee qusligii iyo qabayskiina uu ka dhacaya isaguna. Laakiin dadka laga hadlayo waa qof kasta oo qaangaar ah oo jumcadu waajib ku tahay, waa inuu maalinta iyadaa qabaysto. Idaa jaa axadukum aljumucata falyaqtasil, waa amar, ha qabaysto. Marka halkaa maxaa laga qaadanayaa? Sunnada markaad maalin walba oo jumcada aada imaanayso waa inaad soo qabaysato. Dayib, ummad baa loo imaanayaa, dad tiro badan iyo bulshaa la isdhexgelayaa, qof nadiifa waan wada arki doonaa. Waxaa ku sugan oo kale Saxiixu Bukhaari, rasuulku uu yihi sala allahu alay salam: Laa yagtasilu rajulu yowma aljumucati wayatadaharu ma istataaca min tuhrin wayadahinu min duhnihi aw yamusa min tiibi beytihi huma yakhruju falaa yufariqu bayna ithnayni huma yusallii maa kutiba lahu huma yunsit ida takalama alimaamu ilaa gufira lahu maa baynahu wa bayna aljumucati alukhraa. Waa arrin aada iyo aada faa'iido u leh. Ma jiro qof qabaysta maalinta jumcada ah oo tahaaro qaata intuu awoodo, soo shanlaysto oo timaha dufan iyo wax soo marsada, tiib iyo barafuunaad wixii uu heli karana soo isticmaala, kadibna masaajidka soo aado oo fadhiisto oon dadka aan kala geynin. Laa yufariqu ithnayn, yacni intuu safka inaad isku meel aan bannaanayn inuu qofku dhex gala lama ogola, meel bannaanunbaa la galaa. Marka aan dadka saa u kala geynin, dayib, haddana dhegaysto oo insaad sameeyo, khudbada dhegaysto. Ma inaad iska fadhida masaajidka, waa inaad dhegaysato, ku tala gashay inaad dhegaysato. Hadduu qof sidaasi uu jiro aan hadlinna, jumcada mar haddii la koro oo khatiibku uu koro, qof hadli kara ma jiro ilaa khatiibka unbaa hadlaaya oo dadka isagu wax u sheegi kara, xitaa khudbadana wuu ku hadli karaa, wixii tilmaanaya wixii tusaale ana wuu samayn karaa. Haddii uu qof saas ay dhacdo intaas sameeyaa, gufira lahu maa baynahu wa bayna aljumucati alukhra, waxaa loo dhaafayaa wixii dembi ahay oo ka dhacay jumcada ilaa jumcadii kale, intaa waa loo dhaafayaa. Guslu yowmi aljumucati calaa kulli muxtalim, waxaa laga rabaa ruux kasta oo ay waajib ku tahay baa niri oo qaangaar ah. Wa siwaakun, waa sunnooyinka jumcada ayaa la tirinaya. Wayamusu min aiibi maa qadar caleyh, tiibka, barafunaadka iyo waxyaabaha carfayana wixii uu awoodo ayuu soo marsanayaa. Intaa xadiid kasii faahfaahsan isagoo wuxuu cabiray: man iqtasala yowma aljumuca, qofka qabaysta jumcada, wastaaka cadaysta, wamasa min tiibin in kaana cindahu. Tiibku waa haddaad haysato wey, barfuun iyo cadar iyo qof baaban heli karin, qofkaasuu iska nadaafad qaadanaya. Hadduu haysto ajirku ka yaraan maayo haddaad haynin, haddaad haysana soo isticmaala. Dharkiisa walabisa min axsani hiyaabi, dharkana ka ugu qurux badan, dharka ugu fiican oo haystana soo xirta, masaajidka soo aada, dadka qoortooda aan ka taltallaabsanin. Falam yatakhata riqaaba annaas. Dadku markay safaf saa u fadhiyaan, tusaale qof baa ka imaanaya gadaal, dadkii oo buuxa oo kulli fadhiya, intuu gadaal ka yimaado buu kasoo taltallaabsanaya, marka meel buu raadsanaya. Waxaa la yidhahdaa haddii meel bannaan aada aragto waad soo aadi kartaa oo kuma jira nahyigaas, ku qabsan maayo. Meel bannaan ba haddaad marka horba isha ku dhufato soo aad, soo intaad dadka iska soo dhex marto meeshaa bannaan buux, ilaa meelaha bannaan in buuxiyaa la rabaa. Laakiin ta laga hadlay waxaa weye meel labaadoon arkin inaad haddana dadka iska soo dhex jirto, iska soo dhex marto. Walam yatakhata riqaaba annaas, kadibna tukada wixii alle u qadaray, dhegaystana khudbada. Insaad baa la yidhahdaa. Dhegaysta maaha inuu iska fadhiyo, waa inuu dhegaysto. Dayib, aan hadlin, sidaa salaada ku dhammeeya, kaanat kafaaratan limaa baynaha wa bayna aljumucati alatii qablaha. Waxay noqonaysaa dembi dhaaf jumcada iyo jumcadii ka horreysay intii u dhexaysay oo dembi ahaa waa laga dhaafay. Axaadiista qaar ba ayagu kusii darayba, waxay yidhahdeen: man iqtasala, ruuxa qabaysta yowma aljumuca oo wagasala, dhaqa, wa bakara wabtakara, kalaha hore u baxa, wadanaa wastamaca, imaamka u dhowaado oo dhagaysta, wa ansata, dheg raariciya, ayib, kaana lahu bikulli khudwatin yakhtuuha ajru sanatin siyaamuha wa qiyaamuha. Tallaabo kasta oo qofkaasi uu qaado wuxuu helayaa sanad ajirkii uu heli lahaa. Ayib, siyaamuha wa qiyaamuha, soonkii iyo istaaggiiba uu ku jiro, sanad dhan ajirkaad heli lahayd uu helayaa ruuxaas. Maxaa laga wadaa? Culimada qaar baa fasiray man gasala, ruuxii qabaysta baa la yidhi. Haddana wagasala waxaa la yidhi man iqtasala, ruuxa qabaysta yowma aljumuca oo wagasala, dhaqa. Marka culimadu labay tafsiir bay leeyihiinoo Qola waxay dhahen man gasala, man iqtasala, ruuxa qabaysta, wa gasala ra'sahu, madaxiisana dhaqa. Ilan axaadiis gaara baa kusoo aroortay in madaxa gooni loo dhaqo, la nadiifiyo. Sayidul asbuuc weeye maalintu, toddobadii maalmood maalintoodii ciidda ahayd weeye. Waa inuu qofku maalintaas si fiican madaxiisa u dhaqo, nadaafad fiican qaato jumcada. Qolyaha qaar waxay yidhahdeen waxaa weeyaan man gasala, qofka dhaqa, iqtasala, qabaysta, wa gasala, ay gasala imra'atahu, jaamaca zawjatahu fa axwajaha ila algusli. Waxaa looga jeedaa bay yidhahdeen midda hore isagu qabaysta, xaaskiisana qabays ku waajibiya, bimacnaa jaamaca, u galmooda. Marka jumcadii weeye, jumca raggii odayaashii jumca gaadka ah wey, tii la odhan jiray jumcada ajar gaaraa ku jira, soo lama dhihi jirin. Marka jumcadu marka hawshaas gaarka ah baa lagu fasiro, axaadiistaasay leedahay. Marka qofka intuu qabaysto reerkiisana qabays ku waajibiya, bimacnaa u galmooda, ajirkaas ayuu isaguna helayaa. Ayib, axaadiista waxaa ka mid a rasuulku kusii tilmaamay sal alla alay wasalam: man iqtasala yowma aljumucati gusla jinaaba. Xadiiskana marka sii cadiyay kaa hore waxa lagu ila xadiis waa isfasiraa. Ayib, man iqtasala, ruuxa qabaysta, yowma aljumucati gusla aljinaabati, jinaabada qabayskeeda oo si fiican markaa isu dhaqa, uma raaxa, socdo oo masaajidka aada, subax horuu tegay qofkaasi, fakaannamaa qaraba banana, waa qof neef geela qalay oo kaluu lamid yahay, neef geel ah qofka saacadda ugu horeysa tegay. Waman raaxa fi saaca athaaniya, waa saacadaha oo subaxii sida looga tiriyo, sida hadda Soomaalidu siyaabahan hadda anagu subaxii markay tahay meeqaan dhahnaa wadamada markaan joogno? 7da subaxnimaa laleeyahay, soo maha? Marka caqligaaga haddaad u laabato, goormay 7 noqotay? Waagu hadduu baryay baa lagu leeyahay, goormay 7 noqotay? Marka sideenii Soomaaliya inta badan looga tirsan jiray baa yaa ka saxsan xagga sharciga marka la yidhaahdo. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa saacadaha qaabka loo tiro. Wuxuu yihi saacadda ugu horeysa ruuxa masaajidka aada, bimacnaa waa subax hore, fakaannamaa qaraba, waa neef geela inuu gowracay buu la ajriya. Waman raaxa fi saaca athaaniya, saacadda labaad qofkii aadana, fakaannamaa qaraba baqarata, neef lo ah qof qalay buu la mid yahay. Waman raaxa fi saaca, saacadda saddexaad ruuxa baxana, fakaannamaa qaraba kabshan aqran, waa wan weyn oo maaragtay xoog leh nin qalay ayuu isaguna la mid yahay. Waman raaxa fi saaca araabica, saacadda afraad ruuxii aadana, fakaannamaa qaraba dajaaja, wuxuu la mid yahay dajaajo qof qalay, digaag. Wax kalaa la yidhaaha maya, ma dhihi karaan waxaad sheegayse, digaaggaasaan ku joogaynaa insha allahu tacaala. Waman raaxa fi saaca alkhaamisa, qofkii saacadda ee shanaad, digaaga magac kaluu leeyahay dabcan marka, laakiin waxyaabaha qaar diintu xishood bay leedahay. Marka xishoodka diinta in lagu wado wey, heshiis baa lagu yahay insha allah. Fakaanamaa qaraba bayda, saacadda shanaad qofkii tagana wuxuu lamid yahay qof baydaqa. Bayda waxaa weye ukunteeda. Fiir ajirkiisa uu soo yaraanaya. Marka waa maalan subxii ruuxa baxa, saacadda hore ta ku xigta 5 saac oo kale, 12-ka. Maxaa ka dambeeya? Fa idaa kharaja alimaamu, haddii imaamku soo galo, halkaasoo kale ka soo baxo oo khudbadii usoo kaco, xadarat almalaa'ikatu, malaa'igtii albaabada joogtay baa soo xaadiraysa, bimacnaa way soo fadhiisanayaan, yastamicuuna dikra, iyagoo dikriga dhegaysanaya. Markaa wax ka dambeeyo la qori ma jiro. Marka way qorayaan malaa'igtu, way xaadirinayaan maalinta jumcada dadka awalan biawalin. Hebel baa soo galay subax, hebel baa ku xigay, waa la xaadirinaya. Sida loo wado loo wado, markuu imaamku soo galo malaa'igtii waa xaadirinaysa, way joogsanaysa. Inagana dadkeena inta badanba goorma yimaadaan? Waxay yimaadaan markii imaamku uu khudbada koro, soo ma? Markaa kadib baa la yimaadaa. Marka waad garanaysaa ajirkii waa dhammaaday, xataa ukun ma taalo. Marka waxaa weeyaan intii la awoodi karo maaragtay hala yimaado insha allahu tacaala, aadaabtaana hala ilaaliyo. Waa inoo sii socotaa insha. Nacam. Lama joogo hadda. Waxaan oo dhan oo ajirkeen tirinayna waxba lagama hayo markaas, soo ma?
Ama sidaas wey, laakiin waxaa
5 saac waa fadhiistay, cidna ma joogto, waxay la mid tahay.
Waad helaysaa adu ajirkaagii, ama hala jooga ama yaana joogin. Haddaad subxii timaado, ajirkaagi waad helaysaa, waad leedahay. Marka dadku haddii ay ka tagaan dee sunnadii, sunnadu ma dhammaanayso. Marka haddaan inagu meesha ayna ka jirin iyo waddamadan oo kale meel ay ka jirtaa jira. Hadda masaajidka Sigiska oo jumcadii hore aan joogay ee hadda u dambeysay, isaga aan khudbada ku lahaa Sigiska Nairobi, haddaad subxii waad aragteen soo gasho, barqankii qaybaha hore o dhan waa buuxa, meelaad fadhiisata male. Marka Africa oo dhan waa iska sidaasoo de waa dhaqankee, waad garanaysaan Africa masaajiddu sidaasay ahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala sunnada haynagu hadeeyey. Wajazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum, sala allahuma wasalam ala.